إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo deegaanka Garasbaaley lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxaan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lala eegtay gaari ay la socday mas-uuliyiintaasi, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jirta. Warka aynu helayna ayaa sheegaya in qaraxaani lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka Garasbaaley, Cali Maxamed Macalin Cali Yare, guddoomiyihii dhalinyarada maamulka Garasbaaley, Cabdirashiid Dubbad, iyo laba ka mid ah ilaalada iyo darawalka guddoomiyaha ku-xigeenka. Dubbad ayaa sidoo kale horay u ahaa wariye ka howlgala magaalada Muqdisho una shaqayn jiray idaacadda Risaala ee magaaladaasi Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa meesha ay wax ka dhaceen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Garasbaaley ayaa maantay kormeeray ay raadee meeshaasi xiray, iyagoona ka wada baaritaana. Inta badan qaraxyo noocan oo kale ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho isku xirta wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa janaasadoodii ka qayb galay oo lagula tukaday isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Finish. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaa noo sharaxaya siday wax u dhaceen guddoomiyaha degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho.
Iyo darawalkoodii iyo wiil staff waa naga dhintay. Waxay ku dhinteen qarax miinay ku dhinteen. Waxaa leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka dhacay waaxda labaad ee Geedi Firri ka dhacay, waa Garasbaaley gudaheeda. Waxay dhex marayeen xataa meel waddaa ma ahayn, meel goofay marayeen. Waqtigoodii ku dhammaaday.
Naga xasuusina in Garasbaaley aysan ahayn degmo buuxda oo la aqoonsan yahay, laakiin maamulka gobolka Banaadir uu u suubiyey maamul u gooni ah, iyadoona markii hore ay Garasbaaley ka tirsaneed degmooyinka Dayniile iyo Kaxda iyo qaar ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, laakiin haatan ay tahay maamul gooni ah oo ka madax bannaan degmooyinkaas aan soo sheegnay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullahi calaykum.